الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Maanta cashirkeennu saddex qodob buu ka koobnaan doonaa. Saddexdaa qodob hal ka mida waa muraajaco ama kulaabasho dhaqitaankii meydka. Qodobka labaad wuxuu noqonayaa inay uga gudbi doono kafanka meydka sida loo geliyo. Kafanka meydka sida loo geliyo ayuu noqon doonaa. Qodobka saddexaad ee maanta wuxuu noqon doonaa salaada sida loogu tukado. Kadib markii shalayto aynu meydkii soo dhaqnay, baynu wax dib oogu laabanaynaa dhaqitaanka sidii shalay si ka sii caddayn badan baynu arkaynaa. Waxaad horta ogaataan meydkii haajir doonaynaa, meydkii waa kan, naftiibaa haysa. Meydkii waa kan, naftiibaa haysa. Maxaan samaynaynaa? Kelimatu tawxiid yaa si tartiib oo deggan yaan agtiisa ku dhihi laa ilaaha ila allaahu. Haddii uu iga daba dhaho bes, ku celin mahaya mar dambe, aadna ku celcelin maayo. Haddii aan maqla inuu iga daba dhaho bes, shib baa la dhihi. Meeshaana buuq iyo hadal loogama baahno. Marba hadduu yidhi kelima tawxiidkii, khalaas. Hadduu hadhadal kale isagu la yimaado, haddana mar kale yaad si deggan oo tartiib oo jilicsan, hadal aan adkayn yaad ku dhihi. Leanna waxaa dhici karta inuu ku maqlayo oo fahmay, laakiin uusan kuu jawaabi karin. Maydkii wuu dhintay. Marka tallaabada aan qaadi maxay tahay? Taleefannada inaga damiya. Waxaa weeye indhahan tallaabada koowaad, maydkii bax, indhihii waa kan, afkii waa kan, maxaan samayni? Tallaabada koowaad waxaan samaynayaa indhihiisaas yaan saa u soo laabi, indhaha yaan laabi, labada indhood baan aayar yaan u soo laabi. Kow waa qodob, indhihii baan laabay, afkana waan iskugu qabani, afkiina waan iskugu qabani. Qadiyadda saddexaad xubnihiisan, qadiyadda saddexaad xubnihiisan meelaha kala bax oo dhan yaa waxaa samaynayaa iska fadhiiso. Meelaha meesha hadda waa kala laab, saasaan u dadabcinaya, tan saasaan soo dhihi inta ay maaragtay uu arrintiisu cusub yahay. Xubnaha meelaha laalaabmoo dhan yaan saa u soo dadabcin. Waad aragtaan sooma? Kan waan dadabcin intuusan aad u qallafin, kanna waan dabcin, kanna sida si la-eg, xubnaha lugahana sida si la-eg, meelihii laablaabkao dhan ee xubnahoo dhan baan soo celcelin oo maaragtay waan jilcini, saasaa loo soo jilcin. Waa tallaabadii koowaad, indhahaas kugu laabay. Tallaabadii labaad, afka maasaa isku yidhi. Hadduu qalkan iyo intan le waxoo dhan baa wada dabic hoos u dhacayana, saasaan u xidhi, xadhig masaa u qaadi, waan xidhayaa. Mafaasishii waan jilciyey. Maxaa kaloo samaynayaa? Inta dhaqitaanka laga gaadhayo shay culus baan soo qaadi, shay culus baan soo qaadayaa. Halkaa calooshan shaygaa yar culus ka saari. Hadda kan hadda ma cusri, laakiin waa tusaalaan idin tusi rabaa. Shay culus yaan halkaa ka saari si calooshu intay u fuurto uusan maaragtay u samayna. Shay culus baa la saari oo munaasab ah, shay culus oo munaasab ah baan halkaa caloosha ka saari inta dhaqitaanka laga gaadhayo. Intaasi Waa inta maaragtay loo baahan yahay dayntiisa in la bixiyo iyo in qabanqaabadiisa la dedejiyo waa arrin kale. Kow, inaan dhaqaan doonayaa marka. Ilaa qadiyadda koowaad ee samaynayo waa dhaqitaan. Dhaqitaanku marka shan arrimood, shan tallaabo inaan qaada loo baahan yahay. Shantaa tallaabo maxay tahay? Kow, horta meydka yaa dhaqi? Isweydiini. Cidda meydka dhaqaysa waa ayo? Cidda meydka dhaqaysa waa cid isaga uu dardaarmay, ha i dhaqo hebel hadduu dhaho. Hebel ha i dhaqo hadduu dhaho, hebelkii uu dardaarmay baa dhaqi. Maba dardaarminba, waalidkii baa dhaqi. Ama waalidku waxay u dooran hayaan qof hiqa ah oy ku kalsoon yihiin bay dhihi oo yaqaana kaale noo dhaq. Waa qodob. Qodobka labaad, meesha lagu dhaqahayey. Meesha lagu dhaqayo waa inay tahay meel asturan. Marka hadda ka soo qaad anaa la ii dardaarmay inaan dhaqo, bas anaa dhaqi. Meeshaan ku dhaqi lahaana waa inay ii qarsoon tahay. Bas hadda meydku wuxuu ii yaallaa meel iinaan arag, way ii oodan tahay. Xaggan korena way ka qarsoon tahay, jawaanibtii hareerahana way ka qarsoon tahay. Intaas soo waadix ma ah? Hadda meydki wuxuu ii yaallaa ma aragtaan idinku? Meel anigii dhaqahayay keli u yaallaayo, hareerahoo dhanna ka xidhan, korkana ka xidhan. Tallaabada labaad. Tallaabada saddexaad ee loo baahan yahay, cid aan dhaqaynin ama ninkaa dhaqaya uusan u baahnayn meesha inay gasho lama ogola. Dariiq dirig iska mara, iska mara, iska fiiri, biyaha iska soo darto kan may. Cid uu ninka dhaqaya uusan u baahnayn isagu, ninka dhaqaya dadka uu u baahan yahay u kaalmayn keliya baa meeshaa geli kara. Saddexdaa qodob baan horta tallaabada koowaad qaadnay. Ninkii loo dardaarmay oo inuu yahay. Laba, meesha meydka lagu dhaqaya inay qarsoon tahay hareerihiiyo korka. Saddex, cid aan dhaqaynin inayna gelin. Qodobka labaad, tallaabada xigta maxay noqoni marka? Waxay noqon ninkii dhaqahayey saddex arrimood baa laga rabaa. Saddex arrimood maxay tahay? Inuu gashado gafuurkan iyo sankan iyo afkan bahashii. Away. Waxaan samaynayaa, waxaan gashanayaa kan. Maxaan u geliya meeshan? Hadafkaan u geliyey muxuu yahay een kale ah? Hadafkaan u geliyey waxaa weeyaan, waxaan doonahayaa wax kastoo raaxa oo ur ah oo meydka ka imaanaya inuusan soo gaadhin. Jayid, inuusan isoo gaadhin baan rabaa. Waxaan gafuurka u gashaday. Waxaa kaloon xidhanayaa dharkayga laftigeeda oo aan qabo bahal ka ilaalisa wasakhda iyo hadhow. Lugahana waxaan iyadana gashanayaa wax kuwan oo kale ah oo wasakhda iga ilaaliya. Taasina waa ninka qadiyadda dhaqaya ayaa looga baahan yahay. Tallaabada xigta Maxaa la samaynayaa saddexaad? Waxaan soo diyaarsanhayaa biyihii iyo caleentii gobka iyo kaafuurkii yaan soo diyaarsanayaa. Markii lagu leeyahay caleen gob iyo kaafuur yaa la diyaarsani, waxaa weeyaan caleenta gobkaa gaar ooma socoto, biyaa lagu qasay baaldi biyo ah oo caleentii gobka lagu qasay oo intii xumbo yeeshay. Waa kan, waa lay keenay. Kaasi waa biyo iyo caleentii gobkoo laysku walaaqay oo biyo ahaan ah. Kanna waa kaafuurkiibaa iigu jira oo intii biyo lagu qooyey, waa biyo dhan oo udgahaya weeye. Waxaa lagu qooyey kaafuurkii dhammaantii waa biyo weeyaan. Kaana waa biyo, kanna waa biyo, laakiin midna waa biyo gob caleen gob lagu qooyey, midna waa biyo lagu qooyey kaafuur. Yaan soo diyaarsanaya. Markaan soo diyaarsado, weliba kimiyada iyo baahida inta aan u baahnahay ee biyo-ana waan diyaarsan. Hadalka joojiya, si fiican iila socda, dhaqdhaqaaqana ayaan la badin. Kow, tallaabada xigta maxaan samaynayaa marka? Tallaabada xigta waxaan samaynayaa, meydkii dharkiisiibuu ku dhintay, dharkii hore uu qabay yuu ku dhintay. Waa in dharkiisii hore aan ka saaro marka oon ka siibo. Laba mid bay noqon kartaa, laba mid bay noqon kartaa marka. Waxay noqon kartaa ninkan nin markuu dhimanayay jirhkiisa la jilciyey oo jilicsanoo dharka laga bixin karo way noqon kartaa. Hadday saa tahay, dharkii waa laga bixini ama waa loo sadaqay ama sidii la doonaa la dhihi. Marka la bixinayo cawrada miyaa la arkiyo? May. Shukumaan weyn baa la soo qaaday. Shukumaankii baan u baahnahay. Haa, shukumaan weyn baan soo qaadi. Meeshii cawrada ahayd inta xudunta iyo labada low weey yaan ka saari, xudunta iyo labada low, ama nin ha ahaado ama dakar ha ahaado ama qof lab ha ahaado. Xudunta iyo labada low, lianna qofka meydka cawradiisa waa xudunta iyo labada low inta u dhaxaysa weeye. Yaan marada ka saari. Marka marada ka bixinayo, tana ii saaran, hoos baan ka bixin marka, saasaan u bixini, waan ka saari. Meydku hadduusan jilicsanayn ka warran, ooban la toosino, xubin kasta meeshiisa ku qallafisoo dharkii qaba, seen oga saari? Ama se isbitaal buu muddo iskuu jiro, firiij buu ku jiray, wuu ku qallafayba, seen oga saari? Haa, waxaan samayn manqas baan soo qaada, waa ka saari way soo maaha? Awa midigtiisii, midig soo maaha? Midigtiisii baan ka gelini manqaska, jag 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 jag, ilaa halkaasaan ku geyn. Xagga bidix haddana ka bilaabay manqaska, ilaa wuu qallafay, jag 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 jag, ilaa halkan. Fatxatuljayb baan ku xijisiini. Fatxatuljayb halkaasaa la dhaha, halkaa halkaasa manqaskii maradii yaan ka gelini, jag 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 jag. Hoosta cawrada weligeed in la arka lama rabo, hoostaan ka bixin marka. Taasina waan sameeyey, cawradii waan daday, maryihii kale uu qabayna waan ka siibay. Maxaan samaynayaa? Hadduu ciddiyo dheer dheer leeh ama shaarub dheer dheer uu leeh, ila markuu noolaabaa lagu ogaa shaarubtan iska gaabi oyna fiicnaynba, oy diinxumi iyo wasakhun ay u faa'iideynaysa, laakiin shaarubtiis waa iska dheer tahay, ciddihiisuna waa dheerdheeryihiin. Maxaan samaynaya? Kilkisha timaa tifka maxaan samaynayaa? Waxaan samaynayaa manqas baan soo qaadano, ciddihii baan gaabin, shaarubtii baan gaabin. Timaha kilkisha dadna waa inay iska rifaan baa u sahlan oo jag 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 iska gooyaan, dadna inay ku adkaataa laga yaabo iska dhiijiyaan. Haddaan goyn karo waan guri, haddii aan guri waayana maaragtay waan xeeri. Timihii hoose iyagu ka warrama, Hadda seed u xiiri cawradii inaad dhowrta lama rabe, manqas baad hoosta ka gelino, soo jidhkii googoyn maysid. Taa iyada halkaas ka dhig. Waxaan sameeyey maydka waan qariyey cawradiisii, maryihii horena waan ka siibay, ciddiyihiisiina iyo shaarubtii dheereedna waan hagaajiyey. Maxaa kaloo samaynayaa? Tandiifu anfihi wa famihi, sankan iyo afkan yaa nadiifin, sankiisaa iyo afkiisaa iyo yaa nadiifini, sankaa iyo afkaa iyo yaa nadiifin, waan nadiifin. Kadib markaan nadiifiyana waxbaan ku owdi oon saari, sankanna waxbaan gelin suuf iyo afkanna waxbaan saari. Jayid. Tallaabada ku xigta maxay noqonaysaa marka? Bacda nadaafati almayit, meydkii markaan nadiifiyey, meydkii marka aan nadiifiyey, arrimahan soo socdaan samayn. Marka inaan dhaqaan rabaaye, inaan dhaqaan arrimahan soo socdaan samayn. Meydkii waa kan, waa nadiifsan yahay, marihii waan ka siibay, cawradii way qarsoon tahay, maaragtay dhagixii iyo wixii iyana waa kan wuu iisii saaraa, waan soo nadiifiyey. Waxaan samaynayaa marka, waxaan samaynayaa oon tallaabadan qaadayo, hadduu nin jilicsan yahay xubnihiisi iyo qof jilicsan hadduu ahaa, waxaan samaynayaa gacantaa midig sooma aragtid yaan halkaa ku soo qaban. Saas inta fadhiga caadi u fadhiisan lahaa niskeed baan gacantaa midig yaan ku soo qabani. Tan bidix maxaan ku samayni? Calooshiisaan saa ku dhiyan, yaan saa ugu duugi calooshiisa, yaan saddex jeer si aan xoog ahayn yaan sidaa dhihi. Gacantaa bidix oogu, gacantaa midig waxaan ku hayaa meyd korkaan ku hayaa. Saddex jeer baan daliigi oon daliigi oon daliigi. Markaan saa u daliigoon sameeyo oo saa aan u daliigo, maxaa loo daliigaya halkan laga leeyahay? Haddii uu jiro wax soo bixi rabay oo meelahan soo bixi rabay oo xagga dabadii iyo soo mari lahaa hadduu jiray, si u soo baxa weeye, yaan si uu soo bixi lahaa baan yaan sahlaya. Kow, markaan saa sameeyo oo sida aan maaragtay aan u daliigo, maxaan samaynayaa? Waxaan samaynayaa gacantaa bidixda yaan mara ku duuban, kuwan ilaan jidhka o dhan baa wada gaadhaye, gacantaa bidix yaan mara ku duubani. Waatan maradiina, waatan maraan ku duuban. Markaan ku duubto, yani maraan ku wada duubani ila waa kan maraan ku duuban. Waxaan marka samaynayaa, tan kuma jirto cawradii, tana ku dadan, tanaa halka ka gelinayaa. Marka maradii waa igu duubantay, gacantii ogaada, halkanaan ka gelini. Marka gacantayda yaan halkaa ka gelini cawradiisii, ilaa haddaay waan daliigee, haddaay waan daliigee, yaan dhaqi. Marka markaan dhaqayo, away qofkii kaalmaynayay? Soo istaag. Qofkii abu dadkii la dhaqahayay soo dar biyaha. Xaggaa istaag, xaggaa istaag. Halkaasuu iigu shubi. Anna waxaan dhaqi dabadii iyo wixii baan yaan gacanta ku dhaqi. Gacantuna waa ii duubantay, waana gacanta bidix. Waan dhaqi, waan dhaqi, waan dhaqi, waan dhaqi, intaan dhaqi kana dhaqi, waan wadi, waan wadi. Haddii waxaa la heli karaa beeb yar oo socdaa halkaa la gelin karaa. Beeb yar bedelamaa lasoo dardari lahaa, beeb yaroo socdaa la gashan karaa. Waan dhaqi, waan dhaqi, waan dhaqi. Wixii hadduu marka wax weli ka socdo uu jiro, mar iyo labiyaan ku celini. Hadduu joogsan waaya maxaa samayni? Horta tan waan dhaqi. Kow, maxaa marka samaynayaa? Markaan dhaqa kadib, hadduu wax uu jiro istaagi waayo oon weli socda, waxaan samaynayaa suuf iyo waxbaan baryihiisiiyo meeshan gelinayaa, markaasaan ku adkaynayaa oon bahashan sharootadii iyo waxbaan ku dhajinayaa. Kow, taasina waan sameeyey. Markaan saas samaynay, Sababka halkaa u gelinaynina waa istijadiiyo wixii lamidka ahaa. Maxaan samaynaynaa marka tallaabada xigta? Maxaan samaynaynaa tallaabada xigta? Waxaan samaynaynaa labadii saak waan u weysayn. Aad iyo la socda, waan u weysayni meydka. Seena ugu weysaynayaa? Xaggeen ka bilaabi? Waxaan ka bilaabayaa xaggan hoose. Maxaad u gelisay marad? Gacmahan gacanta ay soo bixi. Waa loo weysaynayaa marka, waa tallaabada xigta. Meydka jajabin. Kow, labadiisaa gacmood baan saa isu saari. Labadiisaa gacmood yaan saa isu saari. Waan dhaqi marka. Waxaana niyeysanoo bismillaahi baan dhihi. Waan niyeysan inaan meydkii dhaqahayo yaan niyeysani. Labada gacmood baan saa iskugu qabanayaa, labadiisa gacmood waan dhaqayaa marka. Markaan dhaqo maxaan samaynayaa? Waxaan samaynayaa haddana biyihii wejigaan dhaq, waan u weysaynaya saddex jeer. Saddex jeer baan maaragtay, saddex jeer baan u dhaqay. Kow, gacantii tanna saddex jeer, midigta laga bilaabay, saddex jeer baan taana dhaqay. Tanna iigu shub, tannaba saddex jeer baan dhaqay. Waa weysadii dhag. Maxaa ku xigay? Madaxii. Biyihii baad iigu shubi. Bas madaxiisaan yaa sidii caadi halkan ka bilaabi, qadaadkaan geyn, waan soo celin si loo qabanayay. Labadii farood baan dhagaha maaragtay ayaan gelin. Waa kaa sidii waan u weysayn. Lugahana waan dhaqi, waan dhaqi, waan dhaqi. Marka meydka qadiyadda markaan u weyseeyey, maxaan samaynayaa tallaabada xigta? Waxaad ii soo diyaarinaysaa od ii keenaysaa biyihii caleenta gobka. Biyihii caleenta gobka lagu diyaariyey ii soo diyaari. Waa diyaar ha, waa biyo. Biyahana waa caleen gob baa lagu qasay. Xun bay leeyihin marka, xun bay yeelanayaan. Waa la qaadi.
Sheekh, haddaan saabuun haysanana oonaan gob haysanin?
Way kaafini, leanna hadda waxaa laga yaaba inayna gobkii haysanin. Waxa markaa saabuunta iyo shaambooyinka iyo wixii lamidka ahaa umbaa booskoodii galaya mar haddaadan haysanin caleen gob. Kow, maxaa samaynayaa marka biyihii caleenta maaragtay, biyihii saas ahaa oo ama shaambada lahaa, maxaan ku samaynayaa? Waxaan ku samaynayaa wejiga yaan ku dhaqi iyo madaxa. Wejigan iyo madaxaana biyihii ku dhaqi. Haa, waan dhaqay madaxiisi iyo wejigiisi, waa biyihii gobka lahaa wey. Markaan dhaqay waxaan samaynayaa, waxaan u seexinayaa dhanka bidix. Haddana waxaan u seexinayaa dhanka bidix.
Jilidun ka dhig waxbaas.
Khalaas, waxaa xagganaan u soo gedinhayaa, ilaa wixii hadda xaqiiqa ma ahe. Markaan xaggan u soo gediyo, xaggan baan dhaqi. Laga bilaabo halkan ila madaxi waan dhaqay, ilaa lugta u dambaysaan, dhankaasoo dhan baan dhaqi. Xaggan baan kor bun iis jiraa. Markaan dhankaan dhaqo, haddana dhankan kalean u gedina, xagga bidixdaan korka soo marin, dhankanaan dhaqi haddana. Kow, mar iyo laba iyo biyahaas wuxuu waa biyo, laakiin caleen gobeelin ama shaambooyin iyo waxa lagu dhaqay leeyihiin. Qad markaan saa sameeyo oo caleentii gobka biyihii ama aan ku dhaqo, waxaa la ii keenayaa biyihii cadarka lahaa ee kaafuurka lahaa. Haawakaas waa la keenay, waa biyo. Biyuhuna waa kaafuur baa lagu qasay oo wuu udgayaa. Naftabtii kuwii aan ugu dhaqayey waan ugu dhaqay. Halka wejigii madaxaan ka bilaabay, aan dhaqi. Dhanka midig baan u soo gedino, dhankaasaan dhaqi. Dhankan kalean u gedino, waan dhaqi. Khalaas, markay qadiyadu halkaa marayso, waxaan soo qaadayaa marka shukumaan. Waxasaana waa shukumaan baa cawrada qarinaysay. Shukumaan kalean u baahnay marka oo weyn, shukumaan kale oo weyn baan u baahnay. Haa, baaraka Allahu fiikum. Haa, kan marka waxaan ku samaynayaa meydkaan ku tirtiri, ila wuu qoyanaa, waa la dhaqay.
Wejigiisa biyihii baan ka ingejinaya, soo maara waan ka ingejin. Kow, xagga sidriga, xagga koroo dhan dhabarkaan gedin, waan ingejin. Markaan ku ingejiyo taa ileen maanta tii hore cawrada weligeed sii saarayd, biyaha ku dhacayay way qoyday, maaragtay, way qoyanayde, waan kor saari, tanaa kor saari. Ilaa tan way yar qoyanta, laakiin waa qoyaan fudud oo wax lagu ingejiyey. Taa laakiin biyahoo dhama maanta ku dhacayay, tii baan cawrada saari. Tii hoose waa in laga bixiyo marka. Tii hoose qoyaankeedu yaa laga bixin, iga bixi marka tii hoose. Tii hoose yaa laga bixini. Wakaa khalaas, taa way qoyaneed, xaggaa iska gee, tana roon. Khalaas, meydki waan ingejinnay, waan dhaqnay. Meydka hadda diyaar wuxuu u yahay markaa waxa keli hadda uu rabo in la kanfo wey, kafankii la geliyo, kafankii la geliyo. Halkaa markaan marayno, kafankii baan rabnaa inaan gelino marka. Kafankii marka maxaan ku samaynaynaa? Kafankii sooma yaallo, sariirtii hadhow lagu qaadi lahaa. Sariir baa moogta hadhow la saari sooma, iyo nacashkii. Nacashkii baa kafanka lagu diyaarini. Tan waa sariirtii lagu dhaqahayey meydka. Laazim sariirta lagu dhaqayana waa inay duleesho. Dulduleelada biyaha lagu shubay hoosta ay ka socdaan. Bahal dulduleesha waa inay tahay. Haa, kafankii baa hadda diyaar inaan kafanaan rabnaa. Waan dhaqnay. Ma rag iyo dumar labaduba. Raggu waxaa fiican saddex maro in laga dhigo, haweenkana shan in laga dhigaa fiican. Waxaan hadda sheegayno o dhan waa wax fiican weeye, sida fiican weeye. Waxaan doonayaa saddex maro oo kafan ah in la ii keeno. Nin baan hadda kanfayaa. Kafanka nin baan rabnaa inaan gelino. Waxaan dhintay meydkan waa nin. Saddex lafaaf oo saddex maro oo waaweyn baa la ii keenaya. Wayn alfariiq? Haa, tan waa hal xaba, laba xaba sooma, mid isii inaan socday noqon marka xaggaan taga anugu. Haa, waxaan marka samaynaynaa halkaa markaan marayno, hadduu meydka dhintay hadda waa nin, kafan saddex ah oo mariya waa yaa la gelini. Seenu gelinaynaa marka? Saasaa lagu goglay ilaa hadhow waa nacashkii lagu qaadi lahaa. Tusaale ahaan, yani hoos buu tegi, wixii waa hoos ha taga, haa, ha tago. Taa waa kow. Tii kalena awe? Tii hore gogolle, tanna waan ku dul goglaynaa, iyadana dusheedaan ku sii goglaynaa. Tan waan iska daynaa, dhulkaan ugu waxaysan lahay madhig oo sariir ka dhigan lahay.
Mushkila male, waa tusaale ahaan.
Jayid. Tii saddexaad waan ku sii dulgoglaynaa iyadana. Dhulka inooga fiicnaa, waan dhulka nooga fiicnaa, dhulka inooga fiicnaa.
May mushkila male, tusaale ahaan baa laga rabaa.
Saddexdii maro een doonayna inaan ku kafannaba waan isdul saaray.
Laazim ma meydka inaan gelino haddaan rabno wax macmalaan inaan meydka dhex gelino.
Bannaanka ina dhiganay oo fiicnayd si dadka.
Anagana dhiganay fiican tahay, samayn karta saan u kafano.
Kafanka waanu gogolay, saasaa loo dhigay. Ta labaadna, tii labaadna waa tan waan saaray. Tii saddexaadna iyadana ilaa saddex maraan ku kanfaynaay. Waa sida akmalka ee fiican weey.
Haa,
Hadii inay cad yihiin maa fiican baa.
kow, arrinta markay marka saa tahay, waxaan samaynaynaa meydkii baanu qaadaynaa oon kafankii gelinaynaa. Cafwan, hadalkaa la daayo, ha la dhegaysto, hadalkaa la daayo. Meydkaan qaadaynaa marka. Meydkii kafankii buu dhex yaallaa. Maxaan marka samaynaynaa? Waxaan marka samaynaynaa marihii markaas dul saaray oon meydkii kor saarnay, xaggeen ka laabaynaa marka? Laabitaanka marada xaggeen ka bilaabaynaa? Meydka dhankiisa midig, meydka dhankiisa midig halkanaan qabanaynaa. Mara tii u horraysay weeye, waan ku soo gedinaynaa, waan gedinay. Xaggana tanna qaba dhanka bidixdaa, iyadana waan ku gedinay. Tii labaad dhanka midig baad ka bilaabi, haddana dhanka bidix yaad ku xijisiini. Tii u hoosaysay ee saddexaad baynu haa markaa sidaa markaa halkaa marayso, maradii cawrada saareed way ku jirtaa meeshii. Ya maradii cawrada qarinaysay ee shukumaankaa intaa qarinaysay soo kuma jirto? Haa, way ku jirtaa. Halkanaan kaa soo bixinayna marka. Halkan yaa la gelinayaa, ilaa wixii wax lasla kaalmayne, qori iyo waxbaa saa loogu qabani maradii.
Ka hooseysa. Baa ka hooseysa. Tan cad ilaa aad aragtid ha ka howlgeli.
Soo bixi, ka soo bixi baasha shukumaanka. Khalaas, wataa maradii laga soo bixiyey. Halkaa markay marayso, xaggaa midig baan ka soo rognay, waan ku dhammaystirnay, laakiin qayb baa xaggaa u dheer, lugaha ka dheer maradii, lugihiisii, madaxiisiina qaar baa ka dheeraaday maradii. Maxaa samaynayaa? Qaybtan dheeraatay xagga madaxa maradan dheer waxaan u soo laabahayaa xagga madaxaan u soo laabi, xagga madaxaan u soo laabi. Ii kan xadhig, ii gunud. Bas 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 bas, halkaa gunud gunud maxaa, khalaas, bas may bidis.
Midigta saas.
Dhagaysta, halkaa waan ka guntay kow. Markaan qaybtii intaan kusoo dhankii madaxa u soo celiyay qaybtii dheerayd, marka aan guntahayo meesha laga gunto, guntinta dhankay mari? Dhanka bidixa meydka. Meesha laga guntahayo xadhigga dhanka bidixda meydkaa laga guntay. Oo maxaa hadhow markii qabriga la gelin xaggee loo dhigay? Midig baa loo dhigay. Haddaad xadhiggii ka gunuday xaggan hoose oo midigta ka gunuday, hadhowna meydkii loo dhigay xaggan, furitaankiisa ma furi kartid. Taas xagga madaxii u horreysay.
Waxay codsanayaan in kor loo saaro ma aragnay.
Haa, bas dadku waxay codsanayaan bale bahalka in la saaro halkaa. Codsi yar baa jira. Maradii madaxa ka dheeraatay waan soo laabnay, iyadaan gadaal iskugu soo xidhnay. Xadhigga meesha aan ka gunudnayna waa inuu dhankaa ku soo aado, dhankaas ku aaday. Kow, qaybta labaad xaggeen xadhigga labaad een guntayna ka bilaabaynaa? Tan waa madaxii. Haa, lugahan ka bilaabaynaa haddana.
Aad loola soco. Waata qaybtan lugihiiba ka soo dheeraatay. Haddaay madaxiina qaybbaa ka dheeraatay. Waan ku soo celinaynaa, dib baa iyada dib u celinaynaa, soo ma aragti? Dib baan isugu celinaynaa, halkaasaan ka guntaynaa haddana. Guntitaankana dhankii bidix buu maray ee meydka, dhankayga maaha, dhankii meydka yuu maray. Jayid. Sida marka fiican madaxa iyo lugihiiba waa laga guntay. Shan meelood oo kale in xadhigga la gunto si meydku u adkaado ayaa maaragtay la doonayaa. Kow, maxaan samaynayaa marka? Xadhkaha dambe waxaan u qaybinayaa jidhka meydka si u isu qiyaasan. Tusaale ahaan kan guntinta weligeed xagga waxaan marinayaa xagga bidix. Taa waa kow. Waa haye iiqow.
Sheekh, seen u wadi, seen u wadi? Hadhow dadku way furi waaye.
May si sahlan hadhow furi karta wey, waana surgunu yeesho sisaas hadhow hadda, laakiin haddaad nagnagin ka dhigto la kari waayo, lama doonayo. Si sahlan hadhow loo furi karo wey, si sahlan oo hadhow maaragtay loo furi karo waa inuu noqdo. Oo surgun waa inaad yeesho. Surgun haddee dad yar baaba garan baan u maray ya meeshan waa laba inoo dhiman, laba inoo dhiman. Waa inayna qadiyadaasi meyd baa la dhaqi waaye iyo meyd baa la kafankii iyo sheekada inay tagtaan rabnaa. Kow, laba, saddex, afar, laba dhiman sooma jayid.
Dhinacan dambe ka soo geliya.
Xaggaa dambe laga soo geli. Xaggaa ka soo geli, xaggaa ka soo geli. Meydku waa inoo kafan yahay. Waan dhaqnay, waan kafannay, xadhigyadaan ku xidhnayna halkaasaynu xadhigooda geeskaa biixdaan marinay. Waxaa laga yaabaa ina haddee bilaay bale hadhow kafanka iyo cadar iyo maaragtay kaafuur iyo kafanka marka saa loo goglo in la marmariyo, lagu daadaadiyo iyo miski iyo waa iska caadi. Jay meydka halkaa markuu joogo, kan hadda waa kii ragga, waa run. Kii dumarka ayaa yimid, kii dumarka ayaa yimid. Xidhxidhkii hadhow
Waxbaynu celinayna inta loo idaafayno sheeg. Mushkila tilmaam.
iyaga maxaa fiican? Shan maro in lagu kanfaa fiican, shan maro in lagu kanfaa fiican. Shanta maro maxay ka yihiin? Waa laba waaweyn oo kuwii hadda aan gogolay oo kale ahaa. Raggu saddex buu ahaa. Laba waaweyn oo kuwii kafanka aan gelin oo kale ah. Waxaa loo idaafaynayaa wax la yidhaahdo maaragtay qamiis ama dirac, diracun iska dheh.
Saddex, wax la yidhaahda khimaar, iizaar iyo intaa hoosguntiga ama gorgoradeh, inta adugu hoos hoosta ah, iyadana si gaara wax loogu sii xidho. Iyo khimaarkii. Khimaarkii waa bahalka intan kurka lagu xidhaa khimaar la dhahaa. Hasha madow ee intan kurka lagu xidho noocay doonta ha noqotee, adu waa un gamba wey, gamba iska dhig. Shantaasaa fiican. Sidee marka loo dhigi? Labadii hadda lafaa'iftii waaweynaa yaa horta saa loo gogli. Laba xaba markii la goglo maxaa lagu xijisiini? Waxaa lagu xijisiinayaa qamiiskii ama diricii. Diric waa mara weeye. Meeshaa kurka ahna, intaa kurka ahna waa laga soo goyni, waa mara sidaa u dheer weeye. Markay saa u dheer tahay waa dul saaray, waan goglay labadii mare waa weynay. Maro kaloo dirac ahaanoo laakiin dheer, dirac ahaan marka inay tolan tahay ma aha, macnaheedu way tolan tahay ma aha meel, laakiin hadhow kurka intuu de wax waa la cabiri, yaa iyadana inti kafanka la kor saaro yaa saa loo dheerayn. Kadibna inta iisaarka hoosguntiga haddana la sii dul saari. Waxaa fiicneed inaan iyada laftigeedu aynu yaa saasa fiicneed soo maaha. Kii dumarkaan bilaabaynaa. Haye, waxaynu nidhi waxaa fiican shan shay lagu kabo oo ah laba lafaaf oo maaragtay. Haye, tii koowaad wataa waa maradii weyneed, kafanka weyneyd. Haye, sax. Waata midii mid waata laba, tii labaadna wataas waynu dul saaraynaa. Xagga isku dulsaarka farqi ooma dhexeeya rag iyo haween. Haye, laba tan weeye. Waxaan doonaynaa inaan ku xujisiinno. Waxaan ka dhigaynaa middan waa diric ama qamiis, waa qamiiskii weeye. Tan saddexaad qamiiska
Dhimale waa.
Jayid. Meesha hadda ila wixii waa wax la qiyaasay weeye. Meesha hadhow kurka meel yaa u duleesha. Tusaale ahaan kan meeshan way duleeshaa. Kow, waxaa ii dhiman, waxaad ii keentaa iisaarkii. Iisaarku waa marada hoos guntiga, intaa hoose ama gorgoradda ama waxaa doonta dheh in lagu guntanayo weeyaan. Iyadana halkan meesha cawrad ku qumaba iyaduna yaa la saari. Waxaad ii keentaa khimaar. Khimaarkuna waxaa weeyaan waa intan ma kurka maaragtay inta saa loogu xidho weeye. Iyaduna ha ii taallo maaragtay meesha. Tusaale ahaan khimaarka isagoo madaxan ba intan baa lagu xidhi doonaaba. Qadiyaddu markay sidan tahay waxaan samaynaynaa meydkii baan soo qaadaynaa, kafankii baanu gelinaynaa. Haye, soo qaada meydka, meydka soo qaada. Xaggan laba hayo, xaggan soo mar adigu, xaggan adigu mar, adigu xaggan mar. Haa, waa la dhaqay, cawradiisaa dadan. Xaggan la qabo, riyaxa la qabo, meydku waa culus yahay, ragga la qabo. Haye,
Ku aadi halkan, halkan ku aadi.
waa saaray. Hal ogaada, maradaa ma ujeedaan inooma saara meydka, leanna waan dhaqnay. Tii hoose qoyday bay ahayd tan, tii hoose qoyday bay ahayd, tii dambeen saaray wataa, taa tii qoydeen ka saaray bay ahayd. Saa ma u fahansantihiin? Jayid. Tan baa inoo saaran hadda.
Markuu sidan yahay, tallaabada koowaad een qaadayna muxuu yahay? Waxaa weeye tan waa tii cawrada qarinaysay. Iisaarkii u hoseeyey, iisaarkii waa kan halkuu ku aadan yahay, waa meeshii guntiga. Xagga midigta ka soo laab, dhanka midigta laga soo laabay iisaarkii. Ya may maytaha hadhow mogta waan ka siibaynaa wixii mogta waa haa cawrada faydan haa wakaa tii xagga hoos guntiga ahayd dhag waa ka haddana waan hoos tii hoos guntiga ahayd yaa u horraysan isku laabnay. Diricii baa ku xiga. Diric waxaan samaynaynaa tusaale ahaan
Khimaarkii waa kan hoos.
haa khimaarki ya
Khimaarkii waa kan hoos.
haa khimaarki soo galma masarkii ma ii kaadi khimaarka weli.
Waa kan hoosta.
Tan waad ka saari tii cawrada saarayd. Mar haddiiba iisaarkii lagu daday, hadafkii tan haysay muxuu ahaa? Cawrada inay qariso. Cawradii waa qarsoon tahay, ka saar marka tan. Jayid. Khamiiskii waxaa yimid diricii baa ka soo qad. Khimaarka weli khimaarka maynan gaadhin Sheekh, ii kaadi. Meeshan way duleeshaa marka meesha madaxa ku aadan tusaale ahaan way duleeshaa. Markaan saa dhahno kurki waa inuu soo baxa wey. Taa ma fahanteen? Maraduna way dheer tahay. Wixii waa tusaale ahaan maraduna way dheer tahay, isku laab ilaa waxay soo gaadhaysaa lugaha. Kurkiina wuu inoo bannaan yahay. Intaa ma fahanteen? Waxaan ka soo qaadaynaa qamiiskii waa kan. Tusaale ahaan wixii waa iska tusaale. Kan waxaan ka dhigaynaa qamiiskii oon soo laabnay oo meeshan ay duleeshay duleelka madaxaan u soo gelinay ilaa lugahana gaaray. Waa waadix soo maa? Kan marka halkeebuu ku jiray, kanuu ka sii hooseeyey. Saa muu fahansantihiin? Jayid. Marka waa ka qamiis ya qamiiska waxaan ka wadnaa dirac, dirac waa dirac wey. Qamiis carabi waxaa lagu dhahaa shaarka lagu dhahaa. Jayid. Kow, hagoogtii baa timid ama khimaarkii. Khimaarkii waxaan ku duubaynaa intan madaxaynu ku duubaynaa. Khimaarkan intan isaga waxaa loogu talagalay madaxan yaynu gelin intaa madaxiisa uu iska leeyahay. Maxaa dhiman? Kafankii baa dhiman. Haye, xaggii midig baa laga soo laabi jiray sooma? Keen marka labadii xabee lafaa dhankana laga soo laabi, waa laga soo laabi, kadibna dhankan kale yaan ku laabaynaa. Kow sooma middan keen tii labada xagga midigtaad ka soo bilaabi. Halkan markaan soo gaadhnay nafsat inta kale waa tii kalown. Maradan xaggan madaxa dheer sidana dhahaynaa waan soo celinaynaa, halkii baan ka guntaynaa. Taa madaxa markaan gunudna u horraysa waxaan samaynaynaa xagga lugahan aadaynaa. Tan lugaha waxa inta dheerna waxaan samaynaynaa waan soo celinaynaa, iyaduna halkanaan ka guntaynaa. Guntintuna surginteedu xagganaan marinaynaa. Shantii xabee kale baynu dhag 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 iyonu xidhaynaa sida haddii ayaan u xidhnoo kale. Xagga xidhitaanka waa isku mid.
Yaa su'aal qaba? Waynu dhaqnay, waynu kafannay, salaaddii baa hadda inoo laaban. Waad weyse qabtaan soo maa? Dhammaantii waa la weyse qabaa. Haye, salaaddii baa dhiman.
Khamiiska la gelinayo.
Joogno. Namshi walaa.
ماشي ماشي.
Halkaa markaan marayno, meydkii in lagu tukaduu rabaa. Meydkii in lagu tukaduu rabaa, hadduu dumar yahay iyo hadduu yahay ragba. Madaxii meydka waa kaa. Waxaan doonaynaa marka inaan ku tukanno meydkii. Meydkii xagga qiblada yaa la geyn, xaggaasaa laga istaagi. Xaggan soo mari, sheekh.
Sidaa inoogu jirta dadku inay arkaan baan rabaa. Xagga haddii laga soo jeedsada lama arkay.
Ha, qibladii waata marka keen risaalada.
Sidan uu inoogu jiran.
Salaadda hadda waa laskaga dhex hadli, ogaada. Salaadda waa to aan ku dhex hadli ya. Taqriiban salaadda iyo dee barnaamijka in laga qayb qaato fadli badan bay leedahay. Oo wuxuu uhi nabigu: man shahida aljanaaza, janaaso qofkii goobjoog ka noqda, xataa yusallaa calayha, ilaa lagaga tukada la jooga, fala wuxuu leeyahay qiiraad, qiiraad buu leeyahay. Waman shahidahaa, qofkii goobjoog ka noqda janaasada, xataa tudfana, inta laga aaso, falahu qiiraataani, laba qiiraad buu leeyahay. Waxaa la weydiiyey: wama alqiiraataani? Qiiraataanka aad sheegi rasuulka ilahi muxuu yahay? Wuxuu tilmaamay oo uu yidhi: mithlu ljabalayni alcadiimayn, waa laba buurood oo waaweyn ajrigood buu leeyahay. Ninkii la jooga ilaa uu kaga tukado buur weynoo ajira buu leeyahay. Ninkii salaadana la jooga aasitaankeedana ka qayb qaatana laba buurood oo waaweynoo ajri ah buu leeyahay. Taa waa tusaale. Qaybta labaad, marka la dejiyo salaadda lagu tukanaya, ninka imaamkaa xaggee buu ka istaagi janaasadii? Tusaalahan janaasadii waa tan, qibladiina halkaa weeyaba, ilaanu hadda xaggan aan u jeedaay, meydkiina xaggan u jeellaay, xagga qibladii buu iga jiraa meydki. Meydkuna waa nin. Ninka imaamka ah waxaa la rabaa inuu ku aado meydka madaxiisa. Madaxii waa ka ninka imaamka ah. Meydku hadduu yahay lagu tukanaya rag, meesha madaxa ah yuu isku aadinayaa, isku aadinayaa. Kow, taasi waa qodob horta qabso. Meydka hadday islaan tahayna bartankeeduu imaamku isku aadin, meesha bartankeeda ah ayuu isku aadinayaa. Imaamku xaggee istaagi? Ilaan dadka kale waa gadaal safane. Hadday gabadh tahay oo dumar tahay, imaamku wuxuu istaagayaa meesha bartanka ah, bartanka meydka. Hadduu rag yahayna wuxuu istaagayaa meesha madaxiisuu istaagayaa. Intaa waa la fahmay baan filayaa. Intaa waa la fahmay baan filayaa. Waa qodob. Waxaa la ii keenay janaasooyin badan oo nin iyo naag yaa la ii keenay, kala beddelan. Hadday rag wada yihiin waa la gartay, madaxoodunbaa lasla simi, madaxunbuu kaga wada aadi. Xaggeesa la dhigi mayd haddii kale la keena? Ma xaggaasaa la dhigi mise waa lasdaba dhigi? Waa lasdaba dhigi sida fiican. Mayd baa kana, maydadka way badan yihin, waana ragba. Tusaalahaan halkanaa la dhigi, halkaasaa la dhigi, halkaa xagga qiblada yaa loo dhigi. Marka maadaama rag un yihiin, xagga madaxoodaa la isku toosin, madaxumuna ka istaagi, madaxooda waa kaa. Dumar badan hadday yihiinna saasumbaa lasu dhigi, halkaan buu kaga wada aadi isgoyskaa. Taa iyadu waa waadixo, taana waa mas'alo wey. Waxaata way kala bedelan yihiin, mid rag ah iyo mid dumara yaa meeshii la keenay. Maxaa samaynayaa? Tii ragga madaxa kaga aad baa lagu yidhi, tii dumarkana dhexda kaga aad.
Maxaa la samayn? Mayd yarii keena oo dumar hal miihaala bahasha iisoo laalaaba, taa iisoo laalaaba. Haa, awa madaxii ninka halka soomaa, madaxii ninkaan ku aadinaya markaan dhigayno kala barhkeeda wataa. Kanna waa nin, kaana waa dumar. Kan madaxa kaga kaana maxaa kaga aaday? Ya dhexda kaga aaday. Wixii marka soo hadhi kara aduu ka qiyaas qaada. Marka hadduu rag yahay halkan kaga aaday, hadduu dumar yahana halkan kaga aaday. Hadday kala bedelan yihiinna ninka madaxiisa iyo islaanta kala barhkeeda isku aadi. Marka labadoodiiba meesha loo baahna waad kaga aaday. Taasina waa sax. Salaadda sida loo tukanayo.
Sheekh, nin labaad hadduu jiro ma islaantaa ka sii dambaysay?
Ya.
Nin labaad hadduu jiro ka war?
Nin labaad may, raggaa la horraysiin. Salaadaba markii la tukanayo soo ragga safka hore ma leh. Hadduu rag yahay ragga, xataa ilmo yaro carruura ha ahaado, xagga imaamka waxaa xigaya waxaa weeyaan ragga, dumarkana way maaragtay. Laakiin waxay tilmaamaan haddayna yani culays aan laga dareemaynin janaaso kasta sideeda in loogu tukada fiican. Laakiin hadday mashaqiya meesha culays tahay, waxaa hal maraa lagu wada tukanayaa. Wixii dakarana xagga imaamku mari. Raggi laftigiisa see loo kala habayn? Mid ilmo yar iyo nin weyn. Ninka maaragta weyn baa maaragta xagga imaamka soo mari, ilmaha yar baa lagu xijisiin, islaan hadday jirto waa lagu sii xijisiin, saasaa loo kala tartiibin.
Markii sidan oo kale meydka la keeno madaxa.
Kasoo see salaaddii loo tukani? See salaaddii loo tukani? Imaamku wuu kibaaran, afar jeer buu Allahu akbar dhihi. Allahu akbar buu yidhi. Gacmaha kor ma loo qaadi? Haa, waa loo qaadi. Allahu akbar buu yidhi. Allahu akbar markuu yidhi, dadkii kale la tukanay bay ka daba dhaheen. Kow, muxuu marka akhriyi? Muxuu samaynaya? Tacawudkii buu samaynayaa maaragtay iyo istiftaaxii, kadibna wuxuu samaynayaa maaragtay faatixadu akhrini, faatixadu akhrin takbiirtii hore. Faatixadii markuu akhriyey ee uu dhammeeyo yuu haddana Allahu akbar dhigi, gacmaha kor buu u qaadi takbiiraadka dhan, dadkiina Allahu akbar bay ka daba dhihi. Nabigu ku sallin calayhi salaatu wasalaam. Tii saddexaad buu Allahu akbar dhihi, dadkuna Allahu akbar bay ka daba dhihi. Waa tee maydku u ducaynayaa, maydka ayuu u ducaynayaa. Maydka marka u ducayntiisu waxaa weeyaan, haddee ducooyin fara badan baa jira oo inaan hadda halkan isku baraynin, ilan ducada hadda iskuma baraynayo, ducooyinka jira yuu maydka u ducaynayaa. Takbiirta afraad markuu Allahu akbar dhaho, salaaddii waa uu ka baxayaa. Hadduu doonan Allahu akbar markuu dhahana waxoogay duca uu ku dari karaa. Takbiirta afraad laba si labadabuu salaaduu kaga bixi karaa. Dhankan midig assalaamu calaykum keliya intuu dhaho inuu khalaas. Wuxuu kaloo heli karaa labada assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, labadaa hadduu dhahana midkuu dhahaba dhib male, waa nabad iyo caano weeye. Ducada hadduu waxa dhintay hadduu ilmo yar yahay, haddee dembiba male, ilaahu u dembi dhaaf, ilaahu kan u samee, miyaa waa ilmo yare, dembiba ma lehe. May waalidiintii baa loo ducaynayaa, waalidiintii yaa loo ducaynayaayo. Allaahuma ajcalhu dukhran, ilaahu kayd iyo bakhaar iyo wax u yaalla ilaahay ooga dhig. Wa faratan liwaalidayhi wa faratan wa ajran, ku maaragtay ceelalyo oo ka sii horreeya oy ku xisaabtamaan ajir ilaah waalidiintooda ooga dhig. Wa shafiican mujaaban, mid hadha u shafeeco qaada, shafeecadiisaana la aqbalo ilaahayow ooga dhig. Allaahuma thaqil bihi mawaasiinahumaa, ilaahu miisaankooda labada waalid ilaahu ku cuslee. Wacdim bihi ujuurahumaa, ajrigoodana ilaahayow u badi. Wa alxiqhu, waxaad ilaahu haleeshiisaa bisaalixi salafi almu'miniina, mu'miniintii horraysay salafka saalixiinta ilaahu haleeshi. Wajcalhu, waxaad ilaahu ka yeeshaa Kafaalata Ibraahiima, nabiyullaahi Ibraahiim kafaaladiisana Ilaahu ka dhig, ilaa carruurta qaarna maaragtay nabiyullahi Aadam buu ahaa. Waqi, waxaad ka ilaalisaa, biraxmatika cadaaba aljaxiimi, jaxiim cadaabkeeda ka ilaalo. Ducada adciyada sideedana la sheego kuma koobna duco khaas ah. Duco khaas ah oon la dhaafi karin ma jiraan. Su'aal baa timid: nin baa gadaal salaaddii ka soo gaadhay iyadoo takbiiraadka qaar dhaafay, muxuu samaynayaa marka? Gadaal baad kaga soo xidhatay iyadoo takbiirihii qaar lagaala horreeyey, ilaa rukuuc iyo sujuudiya ma leh. Markii laba takbiirood ku dhaaftay baad gadaal ku soo xidhatay, maxaad samaynay? Qaar baa ku dhaafay. Waxaa weeyaan imaamku markuu ka baxo waad la imaanaysaa tartiibkii, baadna u wadi, waadna un maaragtay dadejinaysaa, waadna dadejinaysaa. Cashirkeenni maanta dhaqitaankii, kafankii, salaadii, cashirkeenni maanta gebagabadiisii baan soo gaadhnay. Kadib marka anigu qaybtii waan dhameeyey, qoladii marka maamulkii idaarada baan hadda ku wareejinayaa. Hada wallahu aclam, wsala allah cala nabiyina Maxamed.